Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga daahfurtay wejiga labaad ee tallaalka xanuunka COVID-19. Waxaana maanta lagu bilaabay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Caseyr, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa ka warbixiyey qaabka loo qaadanayo tallaalkan, iyagoona bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn ugu dhex faafayey bulshada gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu tahay 27 bishii saddexaad 2021-kii, waxaanu daah furaynaa tallaalkii COVID-19-ka oo aanu ku bilaabi doonno insha Allah ay u badan yihiin caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, meelaha maaragtay riskiga ah. Marka waxaan leenahay, aan dadka ku boorinaynaa in la istallaalo, waayo xanuunkan COVID-19-ku waxa weeye dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Dadkan suuqa ka hadlaya ee marba leh tallaalkani waa khatar buu leeyahay ama sunbaa lagu soo daray ama waxbaa lagu soo shubayna, waxaanu leenahay waxaas waxba kama jiraan.
Daahfurkan tallaalka ee maanta gobolka Togdheer ka bilaabmaya ee tusaalihii u horreeyena yahay madaxdii gobolka iyo degmada, waxa weeye qof kastoo muwaadina waxa u wanaag u waajibay inuu ka faa'iidaysto, oo waxa maanta mas-uuliyiintii ilaa madaxweynihii qaranka loogu bilaabay ee gobolka madaxdii u sarraysay loogu bilaabaya, waxa weeye dadka kalena ha ku tusaale qaataan oo dacaayadan raqiiska aan jirin meesha in laga saaro. Berigii xanuunkan tallaalka dabaysha carruurta la yidhahdo ayaa la odhan jiray dadka waaweyn ee carruurta marka la tallaayo madhalays baa looga jeedaa. Waxaasina waa dacaayad. Ilaahay inaga nabadgeliya xanuunkani farabaas buu imika waddanka ku hayaa, gobolkeenna waa ku badan yahay. Dadku inay taxadirkaa sameeyaan waa muhiim, tallaalkana in la qaataa waa muhiim, in la kala durkaa waa muhiim, in wacyigelinta la qaataa waa muhiim, in la ducaysto Ilaahay laga barya in waxaan inaga dulqaadana waa muhiim.
Tallaalkani waa wax aad iyo aad muhiim uga, waa wax xanuunkiinoo sahlaya inuu si yaroo fudud aynaan dareemin oo inagu dhaafo. Sidaas daraaddeed waxaan ku baraarujinayaa macallimiinta iyo kooxaha shaqaalaha waxbarashadaba inay qaataan tallaalka insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Maanta waxaynu halkan ka daafuraynaa tallaalkii COVID-19 bilowgiisii oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay inay marna in ay gaadhsiiso. Maanta qaybtii koowaad ee inoo timi ayaynu halkan ka daafuraynaa, taasoo tusaale u ah in dadkeenna xukuumadda maanta jirtay oo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay dadaal badan u gashay si dadku tallaalkaa adduunka soo gaadhay ay u geli lahayd. Dad baa dacaad sameeya oo yidhaahdo tallaalku waa caynkaa iyo caynkaasoo kale, si kii dabaysha berigii hore ay u dacaadan jireen oo kale. Madaxweynihii qaranka iyo madaxdii qaranku haddii cudur ku jiro ugumay horreeyeen tallaalkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dadka gobolka Togdheer, kolba inta inoo timaadda inaynu iska tallaallo xanuunkan dilaaga ah. Waan halkan uga ducaynayaa Ilaahay naxariistii janna inuu siiyo dadkii badnaa ee COVID-19-kii naga dilay iyo dadkii kale sida kale u dhintay intaba. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inta maanta dhakhtarka u taalla ama u xanuunsanaysa in Ilaahay ayana caafiyo oo u boogadhayo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaanu cid dambe inagaga ridin oo xanuunkaa Rabbi inaga qaado. Magaaladu, culimmada magaalada joogta iyo masaajidada qunuuddii bay bilaabeen. Waxay bilaabeen in la kala fogaado, waxay bilaabeen in afka la xidho, waxay bilaabeen in mataqaanaa la farxasho. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u dheganuglaadaan oo weeleeyaan wacyigelintaa ballaadhan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waddo, ee dowladda hoose waddo, ee culimmadu wadaan, ee gobolku wado inay maqlaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha u daran waxa weeyaan maqaaxiya shaaha laga cabbayo ee koobka inta biyaha la mariyo qofkii kale shaaha loogu shubayo. Waxaa u daran kabadhada inamada iyo habluqaadka ku iibinayaan ee dhabarkiisa la fadhiisanayo. Waxaa u daran meelaha fadhi ku-dirirka ah ee la isugu imanayo. Waxaan leeyahay marka aynu ka wada digtoonaadno oo qof weliba halgan lagula dagaalamayo xanuunkan inuu halkiisa ka galo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.